Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Idaacadda Wadanka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayno oo aad maqli doontaan haddii alla laga helana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan ciribtirka kooxaha argagixisada, dowladaha caalamka oo cambaareeyay qaraxii ka dhacay Muqdisho, xukuumadda Soomaaliya oo magacowday guddi gurmud u fidiya dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, wasaaradda shaqada oo bilaabaysa barnaamijka daryeelka bulshada, safaaradda Soomaaliya ee Zambiya oo dib loo dayactirayo, Soomaaliya oo xubin ka noqotay guddiga fulinta ee hay-adda WFP, iyo Vietnam oo xabsi daa'ir ku xukuntay wasiir hore. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Hagaag saaxiibayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka aan idiin hayno. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee ka hadlaya wadaninimada aan halkan kusoo bandhigno. Share garee oo la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna uga mid noqdaan saaxiibadeenna cusub. Like tahay naga hilmaamina. Qaybta hoose ee commentiyadana aragtidiina ayaad ku cabiri kartaan saaxiibadaanu jecelnahayo. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxii bahalnimada ah ee argagixisada ay la beegsadeen Ex Control Afgooye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin murugo badan oo muujinaysa sida argagixisadu ay bartilmaameed uga dhigteen shacabkeenna. Waxaan tiraanyada la wadaagayaa qoysaska dadkii naga shahiiday. Waxaan Alle uga baryaa in uu bogsiiyo dhaawaca, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha waa uu sii hadlay oo waxa uu tilmaamay in goobta ay la beegsadeen ee qaraxa Al-Shabaab ay muujinayso ficilada gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay u banaysteen dhiigga muwaadin kasta iyadoo aan kala soc lahayn. Argagixisadu waxay beegsatay arday jaamacadeed oo tacliin u kala hayay, hooyooyin iyo aabbayaal u xoogsanayay carruurtooda iyo dad aan waxba galabsan oo ku mashquulsanaa howlmaalmeedkooda, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay u midoobaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ee caadaystay gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladaha caalamka ayaa cambaareeyey qaraxii ismidaamintaha ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 76 qof ayaa geeriyootay, 125 kalena way ku dhaawacmeen kadib gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo ku qarxa isgoyska Ex Control Afgooye ee dhaca koonfurta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka ku nafwaayey falkan ayaa la sheegay inay u badan yihiin arday, laba injineero u dhashay Turkiga iyo sidoo kale dad kale oo shacab oo aada u badnaa. Qaar ka mid a dowladaha caalamka ee saaxiibka la Soomaaliya ayaa dhankooda midnimo u muujiyey xukuumadda fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka oo tacsi u dirtay ehelada dadku ku nafwaayey qaraxa ayaa sheegtay in ujeedada weerarkan ay tahay sidii qalqal loo gelin lahaa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Donald Yamamoto, safiirka Mareykanka oo soo kabasho u rajeeyay bukaanada, ayaa carabka ku adkeeyey inay sii wadayaan dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo baacsiga xagjirinta. Ben Fender, danjiraha Britain oo su-aal ka keenay sababta argagixisada u beegsanayso shacabka, ayaa naxariis u rajeeyay kuwa dhintay, isagoo soo kabasho deg dega u rajeeyay bukaanada. Aadam Cabdilmolla oo ah ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay oo si deg dega u cambaareeyay weerarka bahalnimada ah ayaa shaaciyey inay weli u taagan yihiin baadigoobka nabadda Soomaaliya. Xubnaha kale ee ka hadlay weerarkan waxaa ka mid ah Ann Linde, wasiirka arrimaha dibadda Sweden, ayaa sheegtay inay ka naxday ficilka argagixiso, waxaana ay xaqiijisay inay ka go-an tahay taageeradooda dowlad dhisidda iyo iskaashi ay la yeeshaan Soomaaliya. Emmanuel Del Rey, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Talyaaniga, oo tibaaxday in weerarkan loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo doorashooyinka 2020 2021, ayaa xustay inay wadayaan taakulaynta ay siinayaan dalkan dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Waxaan ku baaqayaa taageero caalami ah oo la siiyo wadanka Soomaaliya, ayay kusoo gabagabaysay hadal ay kusoo qortay barteeda gaarka ay ku leedahay barta bulshada ku xiriirto ee Twitterka.
Geesta kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa magacowday guddi gurmad u fidiya dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya gurmadka dadka waxyeelada kasoo gaartay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn u tacsiyeeyey ehelada dadkii waxyeelada kasoo gaartay weerarka, waxaana uu sheegay in guddiga uu magacaabay ay ka shaqeynayaan isku dubaridka gurmadka loo fidinayo dhaawacyada iyo gargaaridda eheladii ay ka baxeen. Kheyre waxa uu sheegay in dhaawacyada aan gudaha wax looga qaban karin loo raadinayo caawimaad iyo daryeel dalka dibadiisa ah. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ku waaniyey dal iyo dibad meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan gurmad ka socda iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada. Inta la xaqiijiyey, ku dhawaad 80 ruux oo u badan shacab, gaar ahaan arday jaamacadeed, ayaa ku geeriyootay weerarkii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ammaanka waxay xaqiijiyeen in gaariga uu waday naftii hore ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bishii Agoosto 2019 ayay ahayd markii qarax noocaana uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, halkaas oo ay ku nafwaayeen in ka badan 10 ruux kuna dhaawacmeen tiro kale. Dhinaca kale, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhowaan bilaabayso barnaamijka daryeelka bulshada, kaas oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in wasaaraddu ay wado qorsho ah hirgelinta mashruucan, kaas oo ay ku hirgelinayso guud ahaan dalka. Qorshahan wasaaraddu wuxuu gaari doonaa 1.2 milyan oo ruux oo ku nool guud ahaan dalka. Barnaamijkan ayaa waxaa ka faa'iidi doona dadka aadka u nugul iyo kuwa ay abaarta ka dhamaysay xoolaha ee soo galay magaalooyinka oo dib loogu celin doono deegaanada, iyaga oo loo sameynayo inay noloshooda dib usii wataan, ayuu yidhi Warfaa. Sadiiq Warfaa oo uu sii hadlay waxa uu sheegay in barnaamijkan daryeelka bulshada uu si gaar ah u eegi doono dadka danta yar oo la siin doono lacago sida ay markaa usii wadan lahaayeen noloshooda. Wasiirka ayaa xusay in barnaamijkan uu gacan ka geysan doono Bangiga Adduunka. Geesta kale, danjiraha Soomaaliya ee dalka Zambiya, Xaawo Maxamed Xasan, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ayaa wada qorshe dib loogu habeynayo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya ay magacowday safiirka cusub ee u fadhiya Zambiya, waxaa socday qorshe lagu hagaajinayo xiriirka labada dal iyo si horumarinta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Zambiya. Dadaalkan dib loogu habeynayo safaaradda waxaa kaalin muuqata kaga jira jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas oo iyagu goostay inay ka shaqeeyaan dib u soo nooleynta xiriirka labada dowladood. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Zambiya, Marwax Xaawo Maxamed Xasan, oo la hadlaysay warbaahinta dowladda, ayaa uga mahadcelisay dadaalka ay wadaan jaaliyadda oo uu horkacayo guddoomiye Maxamed Hiiraan, waxaana ay kusii boorisay in halkooda ay kasii wadaan shaqada ay u hayaan qarankooda. Dalka Zambiya ayaa ka mid ah dalalka ay Soomaalidu ku leedahay ganacsiyo kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey xoogga saaraysay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya wadamada caalamka. Dhinaca kale, Soomaaliyana waxay xubin ka noqotay guddiga fulinta hay-adda WFP. Cabdiraxmaan Sheekh Ciise waa wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO, ayaa loo magacaabay inuu xubin ka noqdo guddiga fulinta ee hay-adda WFP. Dowladda Soomaaliya ayaa laga codsaday inay aqbasho magacaabisan, sida ku qoran warqad uu ku saxiixan yahay xogayaha fulinta ee hay-adda WFP, David Beasley. Soomaaliya ayaa haddii ay ogolaato xubin ka noqoshada guddiga fulinta ee WFP, waxay u noqon doontaa muddo xileedka 3 sano oo ku eg 2022-ka. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda WFP ayaa waxaa hambalyo u dirayaa dowladda Soomaaliya oo loo doortay ka mid noqoshada golaha fulinta ee hay-adda. Waxaan ka codsanaynaa inay Soomaaliya aqbasho xilkan, ayaa lagu yiri qoraalka David Beasley. Xilkan loo magacaabay Soomaaliya ayaa kusoo beegmay iyadoo beeraleyda Soomaaliyeed uu dhibaato xoog leh ku hayo ayaxa oo weli ku degaya dhulbeereed hor leh, iyada oo qaar ka mid ah dalaga Soomaaliya la sheegay in la sumeeyey. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taalla dalka Vietnam ayaa xabsi daa-in ku xukuntay wasiirkii hore ee warfaafinta dalkaas kadib markii lagu helay dembi ah qaadashada lacag laaluusha, taas oo ku.
Oo ah marka uu ka qaatay shirkadda la yidhaahdo Mobile Von Negin Bagzon ayaa ka qaatay shirkadda lacag dhan 3 milyan oo dollar, sida lagu sheegay war ka soo baxa wasaaradda amniga dalkaasi. Shirkadda Mobivon ayaa ka mid ah saddexda shirkadood ee Vietnam ugu waaweyn, waxaana ay iibsatay mashruuc maqal iyo muuqaal baahina oo ku kacaya 383.7 milyan oo dollarka Mareykanka dabayaaqadii sanadkii 2015-kii. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku riday xukunno 11 eedeysane oo iyagu ku lug lahaa arrintan, waxaana lagu xukumay xabsi u dhexeeya 2 ilaa 23 sano. Guud ahaan, saaxiib yaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Wadanka waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegeysi warkeena. Warkaan warka xiga intaa dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabad.